Golaha loo dhan yahay ee xildhibaanada dalkaasi Mareykanka ayaa maanta oo Isniina waxa ay cod ay u qaadi doonaan qaraar uu soo gudbiyey Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, kaa oo dhigaya in xilka laga tuuro madaxweyne Donald Trump. Hadda warbixinada soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in Trump uu diidan yahay in uu qaato mas-uuliyadda weerarkii ama taageerayaashii ay sida xooga ay ku galeen dhismaha Koongareeska waddankaasi Mareykanka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uusan qaadanaynin mas-uuliyadda dadkii galay dhismahaasi Koongareeska ee Capitol Hill. Waxaa hadda ay bilaabeen Koongareeska in ay shaqooyinkooda dhismaha ay ku qabsadaan. Kanaalka CBS News ee dalkaasi Mareykanka ayaa soo xiganaya maamulka Mareykanka uu sheegaya in Trump uusan dooneynin in istiqaalada uu gudbiyo, uusanna dareemeynin wax cadaadis ah oo arrintaasi ku kalifaya. Madaxweynuhu waxa uu waqtigiisa uu dhammaanaya, ayay yidhaahdeen, 20-ka bishan January aynu ku guda jirno, waxaana sii socon doonta howlaha loo idmaday ee uu waday. Waxaa sidoo kale uu booqan doona, ayaa la yidhi, dhinaca xadka ay wadaagaan wadamada Mareykanka iyo Mexico. Kanaalka waxa uu leeyahay mas-uuliyiin aan la hadalnay oo Aqalka Cad ka tirsan ayaa iyagu waxa ay rumaysan yihiin in madaxweyne Trump uusan hadda la kulmeynin cadaadis ku saabsan in xilka laga qaadayo ama golaha loo dhan yahay ee dalkaasi Mareykanka ay ka fikirayaan xilka qaadistiisa. Madaxa golaha loo dhan yahay dalkaasi Mareykanka, haweeneyda la yidhaahdo Nancy, ayaa waxa ay sheegtay in golaha uu maanta u codeyn doono mashruuca go-aan ee uu soo jeediyey Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka, ee ku saabsanaa in la casilo madaxweynaha dalka Mareykanka ee wakhtiga uu kasii dhacayo Donald Trump, inta uusan goluhu uusan wax ka bedel ku sameynin dastuurka u yaala dalkaasi, gaar ahaan qodobka 25aad. Pelosi waxa ay warqadeedii furan ay ku sheegtay in sharci dejiyaasha loo baahan yahay in si aqlabiyad ah ay ugu codeeyaan sharciga uu soo gudbiyey Mike Pence. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in arrintaasi horseedi doonto in la casilo madaxweynaha hadda talada haya, kaasi oo awood u lahayn in uu shaqada maalmaha kasii dhiman xilkiisa uu sii wado. Trump waxa uu dhib uu ku yahay, ayaa la yidhi, dimuqraadiyadda iyo dastuurka dalkaasi Mareykanka. Waxay hadalkeeda inta ay ku dartay haddii aan si wadajira loogu codeynin go-aanka ama qaraarka qabyada uu soo gudbiyey Mike Pence, in ay noqon doonto in subaxnimada Talaadada la isugu soo laabto si looga jawaabo dalabka madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka 24-ka saac ee soo socota. Warqadda ayaa waxa ay noqon doonta, ayaa la yidhi, mid looga jawaabo codsiga uu soo jeeday Mike Pence ee ah in la casilo madaxweyne Donald Trump. Haddii sharcigaasi uu hirgeli waayo, ayaa waxaa la yidhi in Koongareesku ay qaadan doonaan maalin kale oo dheeri ah oo maalinta Talaadada ah, oo haddana ay isku dayi doonaan in ay arrintaasi cod ay u qaadaan. CNN-ka waxa uu soo xiganayaa sarkaal ka agdhow Mike Pence oo isagu sheegaya in ay jiri karto wax kabedel lagu sameeyo qodobka 25aad ee dastuurka waddankaasi Mareykanka. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa la leeyahay, in Trump uusan hadda dooneynin in wax xilka ku saabsan lagala hadlo. Sarkaalka waxa uu leeyahay in ay jirto walaac xoogan uu dareemayo kooxda arrimahan u ololeyneysa ee madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Mareykanka, oo iyagu ogsoon dhibaatada iyo khatarta ka dhalan karta haddii go-aankani la qaato. Tani waxa ay horseedi doonta, ayaa la yidhi, haddii ay meelmari weyso in la maxkamadeeyo Trump, ay Koongareeskuna soo istaajiyaan. Waqti hore saddex xubin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa iyagu waxa ay heleen taageero ku aadan 210 xildhibaan oo iyagu go-aankaasi taageersan. Hogaamiyaha Dimuqraadiga ee aqalka loo dhan yahay James Clyburn iyo sidoo kale xildhibaan Jamie Raskin iyo xubno kale oo iyagu xisbiga ka tirsan ayaa dhammaantood waxa ay xaqiijiyeen in ay doonayaan in xilka laga tuuro madaxweyne Trump. Sidaasi ay jirto ayaa haddana xildhibaan dhinaca Dimuqraadiyiinta laga soo doorto xisbigoodii, Jackson Coro, waxa uu leeyahay wasiirka ciidamada ee Ryan McCarthy waxa uu ku wargeliyey in la furi doono 25 baaritaan oo la xiriira qadiyadaha argagixiso ee maxalliga ka oo ku saabsan weerarkii amaba dadkii badanaa ee gudaha u galay aqalka Koongareeska. Coro waxa uu leeyahay wasaaradda difaaca Pentagonka ayaa waxa ay kordhinaysaa hanjabaadaha suurtagalka ee loo jeedinayo argagixisada gudaha inta aysan dhicin, ayaa la yidhi, cod u qaadista iyo sidoo kale xilka tuurista madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump. Daawada, haddii warbixintan aada daawatay, fadlan aragtidaada qaybta commentiga inoogu dhaaf, subscribe saar kanalka Dunida News. Mahadsanid.